For the last few months, the stories of hundreds of African immigrants risking their lives via the Mediterranean Sea has hit the international headlines.
Dhallinyahay tahriibtiyo ku taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo.
Somalia is among the African countries affected by this tragedy. The Horn of Africa state, which is recovering from 2 decades of civil war, has lost thousands of its young population to the dangerous waters of the Mediterranean Sea and the harsh climate of the Saharan Desert. The ongoing tragedy of migrant deaths in the Mediterranean has left many people asking why so many chose to risk their lives attempting to travel to Europe in boats. These questions are especially relevant to Somali capital Mogadishu, where the young people's hopes of making successful life for themselves are often seen as being pinned on making a journey that has been become known as Tahrib in local language, which translates to migrant. Friday is a public holiday in Somalia because the country is Islamic State, and hundreds of Somalis, especially those in the capital Mogadishu, flock to the Indian Ocean scenery beaches with their families to enjoy the salty water away from week-long hot temperature. For many unemployed young people in the city, Friday beach visit is a good chance to forget the past and see the future through bright eyes.
Dhallinyahay tahriibtiyo ku taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo.
I met some of these young Somalis in one of the popular beaches in Mogadishu known as Lido and asked them some questions. First, if they are aware of their colleagues risking their lives in the sea to reach Europe, and second, what they think is forcing them to take the risky journey, and third, what is the solution or how to stop them.
Ma ka war haysaa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay badda galayaan si ay u galaan wadamada Yurub? Ma ka war haysaa qaarkoodna ay naftooda ku waayaan?
Haa, runtii qof ay ku qarsoontaha malahanba. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa badi ku dhumaanayaan, qaar tahriibayaan. Marka arrintaas waa la wada ogyahay, macnaa waa jirta arrintaas, waa jirta macnaa, waana dhibaato dhalinyarada Soomaaliyeed haysta.
Maxaa ku qasbaa is leedahay in dhalinyaro Soomaaliyeed maarata wadankooda ka tagaan ama badda ay galaan, maaragta qaarkood naftooda ku waayaan?
Wallahi waxaa ku qasbaya niyo arrimo fara badan ay kamid tahay amni darrada, shaqa la'aanta. Dhalinyarada shaqa ma haystaan, macnaa dowladda shaqo u abuurtan ma haystaan macnaa.
Xal maxaa xal eh, maxaa xal eh oo maaragta dhalinyaro ahaan?
Xalka wuxuu ku jiraa in dhalinyarada shaqo loo abuuro, in rajo la geliyo, in loo sheego inay dalka ay wax ku leeyihiin, dalka inay dhistaan, macnaha shaqa iyo waxbarasho haddii la siiyana runtii inay tahriiba lama aha.
Saaxiibow, waa ka warhayaa. Daraad wiil walaalkey ayaa baxay, wadaan ku go'doomay, waana ku dhintay. Wax weliba duruuftaa keenayso. Qofku waa iska jeclay inuu deegaankiisa uu joogo, wax uu qabsado, sida xaaskiisa, walaalihiisa, waalidiintiisa, dalkiisa uu wax u qabto. Laakiin waxyaabahaas waxaa keenayo asiga ku tahriibayo. Xaalkooda waxaa dhihi lahaa tawakal ala Allah, inay wadankooda ay iska tawakalaan, wuxuu Ilaahay ku siinayo inuu booskooda Ilaahay ku arsuqo. Waxaan.